Ah, walaalayaal, iskama hadlayo. Xabsiyaa la geliyey, waa xiran yahay Bisle. Anaa hadda idiin sheegayo, waana la xirayaa because of nin magafaa buu ahay. Aniga waxa aan sheegayo, haddaa u malaysaan Cabdullaahi inuu qof caadiya yahay oo iska hadlayo, yaa waa arkaysiin, xabsiyaa la geliyey. Day walaalayaal, xabsiyaa la geliyey, baaris ayaa ku socoto. Question baa jira, airport baana lagu qabtay. Anaa hadda idiin sheegayo. Shaashadda garaaca haddaad saas ogtihiin iyo haddii kale. Walaalayaal, xabsi baa la gelshay magafihii weynaay ahey. Aniga afaarahayga haddii lasoo galo, waa idiin sheegaya. Qof walba wuxuu waxa aan ka hadla, fiiri, qof in wax lagu soo eedeeyo been ah wax sahlan maaha. Ogow, qurbaan jooga ani, nin waalan mihi. Waxaan samaynayo iyo waxa kale waa kala ogahay. Okay, shaashadda garaaca, codadaan idiin hayaa sir ah. Taab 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 taab, bobsiya. Waa la xiray. Shaashadda naga garaaca.
Ilaa hadda airportka Addis Ababa ayaan ku dhex xanibanahay.
Magafe Bisle waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Yaanan buuq iyo been laydinka dhaadhicinin. Ninkaasi waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa inuu xabsi ku jiro, xabsi ku jiraa. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaad ilmaheedii agoontoomeysay, dad islaameed iska dildile. Waxaa rabtaa inaad laafiyooto ood suuro suurootood jaceella jirjisho. Waxaasay suurtagal u noqonayaan? Suurtagal noqon mayaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa news, break newskaas ayaan idinka dabageynayay. Ninkaas waa xiran yahay. Aniga Cabdulaahi Yare ha u malaynaha inuu iska qaaqayliyo. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi Yare maskax iga weyn baa isaaran. Ha physicalkaygaad aragtaan, qayqayladeeda aragtaan, laakiin ma taqaanaan waxaan ka shaqeeyo, ciddaan u shaqeeya ma taqaanaan, waxaa aniga ma garanaysaa qabta ma taqaanaan, aqoon iima lihidiin. Wax aan aniga qabto iyo cid aan la shaqeeyo, cid aan wax kala shaqeeyo ma taqaanaan. Way iska ordaysiin babababababa daflehe. Wixii fuustooyinka ayaad u qabtaan dadka inay aan anigu war aniga waxa haddaa xog soo gudbiyo oo qof wax kusoo eedeeyo, qofkaas waa imaa qof aan soo baaray ya oo aan soo baaray oo baaritaan kusoo sameeyey, waa imaa qof aan anigu aqaano oo aan garanayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Buux waa xiran yahay, Buux waa la xiray. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Abubakar Abshirna waa xiran yahay, maalintaa laga soo qabtay. Taas ku bishaaraysta. Wiilka beeskayga yaalla ee dabajeexa saas u wata waa la xiray, Buuxna waa xiran yahay, laakiin anu Buux ma xirin, dad kala dacweeye, shaqo kuma lihi. Ninkan xabsigu ku jiraa, waa baaritaan baa ku socdo, saasuu ogaada. Kaniisadow iska degan yahay, waa baahan yahay, waa baahan yahay, laakiin he 99 wuxuu ka shaqeeya ma taqaan adi? Do you know? Kuwa cirka joogana waa la shaqeeyaa habeenkii, kuwa dhulka joogana waa la shaqeeyaa. Anaa idiin sheegaya. Marka saa uu ogaada, ha degdeginaha. Waxaa idiin sheegaya, ani qof caadiya miihi. Hadalkaasaa idin leeyahay, wax kale idin dhihi mayo. Wixii private ana ii ihi, laakiin aniga qof caadi ah ma ihi. Taasaan idiin sheegaya. Degdega waa cilmi shaydaan. Marka ninkan baaritaan baa ku socda. Baaritaanka aniga waxaa idin January iyo February waa laga hordhacay. Hadda baaritaan hordhaca, xogta waxay igu soo gaaraysa maalmahan oo dhan aa la raadinaya ee Bisla maaragta comitiga la igu soo qoray, maxaa uga hadli waay hadda? Laakiin newsa iisoo dhacay, xog baa iisoo dhacday inuu baaritaan ku jiro, iisoo dhacday in meel airport lagu qabtaa soo dhacday. Ha, taasaa idii sheegi.
Weligaa Allaha hayga shakin. Aniga meeshaan iskama jooga, ani macnaan ku joogaa. Taasaan idiin sheegaya. Aniga meelaha iskama joogo, iskama hadlayo. Dabaalahe, "How are you?" "I am fine." Dhaadhaan iska dhig, doqon doqon iska dhig, laakiin macnaan ku joogaa. Ogow, ogow, qofkaan ogoyno ogow. Taasaan u sheegayaa, wax kala dhihi mayo. Wallahi inaan wax kala dhehayn oo bilaahi wax kale idin dhehayn, laakiin ninkaas baarisa baa ku socoto. Waa xabsi si toos looma gelin, laakiin baaris baa ku socoto, check gareyn baa ku socoto. Ogaada, intaasaa idiin sheegaya. Wallaahi inaysa hadalkaygu bene. Ayaa horeento Switzerland markuu joogay boliisa u tegay. Weligiin maaragtay bisla waag intaanan haysanin ka hor boliis u tagaayay? Wax maa jirjiri jiray? Waa maya. Isweydiiya, boliisa u tegay. Maxaa waxaa la weydiiyey? Firi, maxaa meeshaan baabuurka ugu soo baakimatay? Why? Because of maxaa samaysay? Maxaa qabataa? Waxbaa la wax documentigaasa laga qorqoray, baa laga tegay. I know, waa la socdaa aniga. Every single tilaab ama every single step waa la socdaa, wallahi. Ah, anaa idiin sheegaya, Cabdullaahi is not easy nio. Wallahi is not easy. How come qof magafa soo noqday, how come oo bulsho intuu hor yimaado oo u dhaadhaaran kara haddana? How come? How is it possible? Horyaada, balaayo bilaa cayaar dab baa ku cayaaraysaan, dab saas cayaar cayaar baa ii haysateen, laakiin aniga ima taqaanaan, aqoon ima lihidiin, aqoon ima lihidiin oo wallaahi ah. Waa Soomaali, waa Soomya ajnabi, anuu ajnabi ma ah. Ha, marka taasaa idiin sheegayaa. Ninkaas insha Allah wixii faahfaahina beri subxi aan idinkala hadli doonaa. Wabillahi towfiiq.
May.